Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen, caafimaad iyo farxad Allahna siiyo. Soo dhawaada, waa xilligii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka qolalka hoose, ardada Team Blue Diamond. Soo dhawaada, welcome. Intaa dhiirigelinta dhageysanaysaan, insha Allah xisaabtama arrimaha aan ka hadlaa. Hadduuna idin quseynin, alxamdulilah. Haddaa xisaabtantaan iska weydaan, alxamdulilah, Ilaahayna idiima keeno warsan iyo weersan. Haddii ciladan aan ka hadlaa ay jirtana, yaan lays dhiganin. Okay, anigu waa idin dhiirigeliyaa howlqabadkana Ilaahay idankiisa adinkaani laga rabaa. Sometimes dhakhtar ma laga maarmo. Okay, dhakhtarka ma laga maarmo. Dhakhtarka wuxuu ku siiyaa waa hubsiino. Okay, naftirkiisa waxba kuuma qaban karo, laakiin Ilaahay baa wax qaban karee. Waxaa laga rabaa inaad kasoo hubsataan siduu xaalku yahay. Okay, annaga ma ogaa karno, waa iska qiyaasi karna, laakiin adoo gurigaaga adduunya iska fadhiyo ma ogaan kartid siduu jirkaaga wax ka yihiin. Okay, arrinkan ma dhaawici karaa uurqaadista, uursidista, caadeynta iyo kheyraadka hormoonka? Waa maxay arrinku? Waa cilada hortiina ka muuqato, waa thyroidka. So thyroidka waxaa la yihahdaa thyroid gland. Okay, gland waa gland fadhiya dhuunta. Okay, ma aha xoqadaha, waa dhexbartanka dhuunta u fadhiya, labada kalxamood ama collarboneka korkiisa u fadhiya. So garkaaga hoostiisuu ku jiraa, meesha xoqodahana ay yihiin labada dhagood hoostooda, dhanka kale jiraan. Okay, so dadka qaar markay maqlaan glandka dhuunta u maleeya xoqodaha, waa kala labo. Soo dhawaada, welcome. Marka hormone levelka ilaa intuu muhiim u yahay fertilitygaaga iyo xataa caadeyntaada, kheyraadkaasoo dhan aad ayuu muhiim ugu yahay. Hormoonka wuxuu ka dhigaa level fiican ama healthy hadday caafimaad leedahay thyroidku. Marka waxaa la yihahdaa gabar walbo iska soo baar, waayo layskama mamatali karo. I mean, raggana sidoo kale, hormoonka ragga iyo dumarkaba waa quseeya thyroidka, laakiin dumarka aad looga daba carar ah. Okay, so gabadha inay soo ogaato waaye by test. Okay, test, baaris inay kusoo ogaato waaye. So qofna iskama qiyaasi karo oo indhahaagan ka garanaya thyroida haysataa, saasuma shaqeeyo. Fadlan, never do that. Haddii kale adigaa waqti iskaga luminayo. So dad badanoo u maleynaya thyroid problem inuu haysto, alxamdulilah ma haystaan. Haddii kadibna ha isdhiganina waaye. Bariis iyo baasta haddii dietkaagu yahay, thyroid wuu iska imaan karaa. So thyroidku waa wax u baahan nafaqo, daryeel aad u fara badan uu u baahan yahay. Okay, under activena way noqotaa, over activena way noqotaa, means wayna dhacdaa, wayna kacdaa. Waa hormoon labadaas nooc u shaqeeyo. Inay kacdana uma fiicno hormoonka, inay dhacdana uma fiicno. Okay, hadday wax ka qaldan yihiin, cilado badana jirka lagala kulmaa, kolley qofkii isku fiirsado. So hadday kacsan tahay iyo hadday dhacsan tahayba, fertilityga looma ammaanin, laakiin waxaa lagu kala garbixi karaa, maadaama jirku intuu xanuunsado siyaabo kala duwanna u xanuunsado ama hormoonka u khalkhaliyo, baaristaa lagu kala bixi karaa. Waayo wax kaloo noqon karaa. Wax allaala waxaa ka cabanaysid oo dhan waxaa laga yaabaa inay noqoto nafaqa darro. Bariis iyo baasta fitamiin badan kuma daabacno, fitamiinba male. Dadka ukunta biyaha ku karsado ama malayga dubto ama saladka cuno ama xoogaaga fruitka cuno, dadkaasaa caro ugu roon. Laakiin wax siyaado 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 haddii layska rabo. So jirka wuxuu difaacaa markuu caafimaadkiisa wacan yahay, depressionka, I mean, farxadaadana wacan tahay, daciifnimada hormoonka, qabowga iyo kuleylka, weight gain ama weight loss, wax badanoo kaa caawiyaa jirka markuu caafimaadkiisa wacan yahay. Allahna caawiya. So healthy hormone haddii la rabo ama hormoon caafimaad leh Ilaahayna ha keene sabab u leh uur qaadis caafimaad leh. Thyroidka waa muhiim in lasoo ogaado xaaladeeda. Waana mar walba qofka inuu Allaha u sahlo, Allaha u saqire, inuu isla tacaalo uu nafaqo qaato, Allaha sahlo. Waayo dadka qaarkood way rabi lahayn inay nafaqo qaataan, laakiin dhaqaale ahaan cunno healthy aynaba heli karin, ama wadwadka iyo hagaajinta nafaqada ayaynaba ogolayn. I mean, weligaa ma aragtay ilmo yaroo dhaga adag oo waxaa qaba tiraa qabanaynin? Imagine ilmahaasoo saas ku weynaado, qof weyn noqdo, hadhowna caafimaadkiisa wuxuu u qaban lahaa leysinimo ay ka celisay. Waa iska amar. So naftoo lagu taxluujiyaa casuumaadeeda ama ka farxinteeda ama nafaqeynteeda waa muhiim. So fadlan ballanse dhaqaatiirta ku howleh, soo ogow levelka T3-gaaga, T4-kaaga ama hormoonkaaga, soo ogow thyroidkaaga. Ilaahay baa wax leh. Kabacdina ku xisaabtan levelkeeda. Hadduu dhakhtarka ku dhaho levelkeeda kuma qanacsani, daryeel bilow, haddana test kala samee. Way jirtaa dad inta isbaaro, haddii loo dayriyana cararo, haddii loo ammaanana okay noqdo, si inuuna hormoonka mar kale wax iska bedelaynin dhahaya, "Hadda ka horaan dhakhtar tegay, wax walba okay oo i dhahay." Okaydii la fakadeen. Marka hadday wax kale isbedeleen ma ogo, mana rabaan inay ogaadaan. Okaydii hore ayay meel iskula soo xireen. Dhakhtarka goorka okayda kuu saaray meeqa sanaa jirte, meeqa sanaa kasoo wareegte? Waxaa laga yaabaa 6 bilood gudahooda inay wax iska kaa bedelaan, waayo maalin walba wejigeeda leedahay. Inay wax isbedelaanba haddaadan rabin ama inaa ogaataba aadan ku tala jirin, den hal dhagaad wax ku maqashaa. Adiga unbaa waxaa la yidhaha waxaa sugtaa way ku sugaan. Inaad dhakhaatiirta ku xirnaato, baarista aad wado, laakiin caafimaadaad u dadaashayna aad meel la fadhido, aday ku anfacee. Haddaadan dadaalin oodan nafaqo raadin oodan isbedel sameynin, nasasho, farxad, jimicsi, hurdo, khayraad badan, ducaysi, wax badan haddaadan adigu sameynin, wixii you're lacking, waa ka maqan tahay. Okay, waa ka nusqaansan tahay. You're lacking means waa ka nusqaansan tahay. So adigay ku anfacaysaa in aad la jaan qaado sida hadda xaal loo xaliyo. Marka active hormone waa muhiim, hormone balancegiisa saxsan yahay waa muhiim. Thyroidkana qayb lixaad lay ka qaadataa hormoonka. Ma deny garayn karno oo hormoonka thyroid uma baahno lama dhihi karo. Hadday qasan tahay, hormoonkana waa qasan yahay. So waa u muhiim, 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 muhiim gabar walba inay thyroidkeeda soo ogaato. Hadday isku ogtahay inuu thyroidka wax ka qaldan yihiin, inay dabiib bilaabato waa u muhiim iyo daryeel wanaagsan. Daawada Allaha usoo birbiriye, aamiin. So sidoo kale waa la yidhaahdaa haddii hooyadaa laheyd ama waalidkaaga, abaayo hooyadaadaba haddii lahaayeen hormoonka oo thyroidka, adigana waa laga yaabaa inaa qaadid, dhaxaloo noqdaa. Waxyaabaha qaarkood waa laga yaabaa inay hormoonkaaga thyroidka qaldaan, sida cayil iyo caato, nervous badan ama xanaaq badan, kurbo badan, waxyaabahaas. Waayo macaanka, dhiigkarka, thyroidka, waxyaabahaas oo dhan pressureka jirkay la kacaan haddii nafaqa darre laga yimaado ama nafaqa qalad laga yimaado. Okay? Inta badan waxay la kacaan maaragtay waxyaabaha qofka soo food saaro ama waxa laga yahay deficient. Nafaqooyinka qaar hadduu jirkaaga ka yaryahay oo decline ka yahay, waa laga yaabaa inuu saameeyo hormoonkaaga thyroidkaaga. So fadlan soo ogow, waa hormoon u muhiim ah ama caafimaad u muhiim ah, qeybta taranka aad muhiimka uga ah. Dhakhtarkana tartiib ii fahansii dheh, levelkii layga rabay ma joogaa, waa ka hooseysaa iyo waa ka kacsan tahay hadduu ku dhaho, adiga xisaabtan. Marka adiga cunadaada fiiri, adiga dadaalkaaga fiiri, adiga dadaal la-aantaada fiiri, bal adiga cid kaaga dhow male caafimaadkaagee soo fiiri. Levelka loo yaqaano normalkana it depends. Normally waxaa la yidhahdaa 0.4 To 4.0 waa normal level aa la yirahdaa, laakiin you never know, you never know. Ilaahay baa naga og. Qof walbana test level oo keenaa, dhakhtarkuna oo weliba yiraahdaa okay waaye. So sida oo averageka lagu dhejiyey ma wada haysano, sideedaba dadku ma wada haystaan. Hadda haddii la yiraha ka wara dadka dheerdheer basaa ilmo dhali karo, meeqaa gaabanoo ilmaha darsan darsan u dhalayso? Haddii la yiraha ka wara dadka gaagaaban basaa ilmaha dhalo, meeqaa dheerdheeroo ilmo dhasha? Qof mataana dhalaayo lama ogo, qof gabdho badan dhalaayo lama ogo, Ilaaha naga og. Qof wiilal badan dhalaa, qof layskugu daraa, qof aan dhaliba karayn, qof aan caadoon karayn. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan saan u qaangaarayba afar mar shan maraan caadooday, haddana tira 40-aan ku socdaa. Maxaa caadadoodii ku dhacay? Ilaahay baa naga og, laakiin laga yaabay 15 sano, 20 sano ku dhawaada dadkaas inuu cimrigooda caafimaad darro ay wax ka qaban karaan ay la degtay. Laakiin qofku waa inuu raalli ka noqdo, inuu isku soo jeesto, isbaaro, taladiid lama noqdo haddaad caafimaad darro dareento ama caafimaad qalqal aad dareento. Okay, blood pressureka ma keeni karaa thyroid in la lahaado? Ma keeni karaa? Ilaahay baa naga og. Laakiin haddaa macaan leedahay, haddaa blood pressure leedahay, laga yaaba in hormoon kalena sii qaldo ama caafimaad darro kale ay timaado. So insha Allahu khayr, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Just ogaada, healthy thyroid gland waa u muhiim hormoonka ama fertilityga waa u muhiim. So fadlan soo baar thyroid glandkaaga, levelkaaga soo baar insha Allah. Haddii uu guuri lagu sheego, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Xilliga hadda taagan Ilaahay wax dhiba kuguma keeno. Haddii cilad la sheegana ha isdhiganin, qaas ahaan haddaad taran rabte. Dabcan wixii caafimaadkaaga laga sheego oo khatara weligaaba ha isdhiganin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ogaada, thyroidka testka laga qaado ma aha wax qof walba uu iska ogaan karo, ma aha. Waa wax u baahan dhakhtarkaaga inuu kuu diro qaybaha dhiigaga amaba dhakhtarka fertilityga hadduu yahay inay dhiiga kaa qaadaan. Dhiigaana lagu ogaan karaa. Taataabasho iyo inaad fiican tahaan u malaynaa iyo ma jirto, malamala ma gasho. Waxaa lagu kala baxaa testiga iyo wixii kasoo noqdo daaseed. Weliga iyo Allahaana ha isku shaabadaynin cuduraadan lahayn, hana iska niyeysan cuduraadan lahayn inaad leedahay. Testigaas hadduu kuu sheego ma wax muuqdo, thyroidka marmar waa muuqataa, way barartaa, cuntadaan laga liqi karaynin, codkaa qofka xirmo, cadibaaday keentaa. Taas waa la dhihi karaa naftirkeeda, haddana wax kaley noqon kartaa. Weliga Allaha testigaas ku garbaxa. Hobsiina maxay tiri Soomaali? Hal baa la siistaa. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Insha Allah qolalka fertilitygana ka warqaba, daryeelka idiin soo geli doono. Xilliga hadda taagan waxaan joognaa qolka isku diyaarinta uur qaadista. Ilaahay baa bixiya, maadaama thyroid glandku uu caawiyo hormoonka taranka. Insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Haddii la dadaali karo ha la dadaalo. Baaristana aniga waaba saboodaaba. Qof walba oo thyroidka ka qaldan yahay cilado kalena way la kulmi karaan, hadday noqoto caadeynta, ugxaameynta, uur qaadista iyo sidista. So waa muhiim, aad ayuu muhiim u yahay. Fadlan iska soo baara goori goor intee tahay. Aan qof walba waxaan dhihi lahaa good luck. Ragga ma saameysaa thyroidka? Yes, insha Allah raggana ha laga soo baaro naftirkooda, caloosha, bidaarta, naasaha, daalka, xanaaqa, wax badana u yimaado. Hala soo baaro insha Allah. Good luck. Salaamu calaykum.